Dowladda Itoobiya ayaa warqad waxay u dirtay Qaramada Midoobay, taasoo ay ku eedeynayso dowladda Masar hanjabaado soo noqnoqday iyo sidoo kale cagajugleyn kaga imaanaya wadankeeda. Warqadda uu u diray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale waxa uu ku sheegay in Masar ay wado daandaansi iyo sidoo kale hanjabaado in muddo ah soo jiray. Arrintan ayaana sidoo kale la xiriirta biyo-xireenka webiga Niil oo labada dowladood uu khilaafkooda uu in muddaha uu soo jeetamayey. Warqadda Itoobiya ay dirtay waxaa ka horreysay warqad kale oo ay horey u dirtay dowladda Masar, taasoo ay ku sheegtay in la ilaaliyo wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed ee dowladda Masar, iyadoona dowladda Masar ay sheegtay inaysan dal kale duulaan aynan ku ahayn, balse ay difaacanayso xuduudaheeda, siday warqadaasi ay horey ugu sheegtay dowladda Masar. Waxay dowladda Masar ay sheegtay inay ka hortegi doonto cid kasta oo la xiriirta in ay soo damacdo gudaha wadankeeda, sidoo kalena ay iska difaaci doonto. Hadalkaas oo hanjabaado hawada loogu marinayay dowladda Masar. Dowladda Masar ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sheegtay in ay diyaar ay u tahay inay iska difaacdo cid kasta oo soo damacda gudaha wadankeeda. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in Masar ay muddooyinkii ugu dambeeyey ee hanjabaado ay hawada usoo marinaysay dowladda Itoobiya. Labada dowladood ayaana khilaafkooda uu hawada uu isku sii shareeray sanadihii ugu dambeeyey, taasi oo la xiriirta biyo-xireenka webiga Niil, iyadoona dowladda Itoobiya ay doonayso in ay qeybo ka mid ah biyo-xireen ay ku sameyso webiga Niil. Hase yeeshee arrintaasi waxaa ka biyadiiday dowladda Masar. Qaramada Midoobey ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa ay baaqiyo ay u dirtay labada dowladood, taasi oo ku aadan in la ixtiraamo madaxa banaanida iyo wadajirka dhuleed ee labada dowladood, sidoo kalena aanan la sameynin xadgudub. Hase yeeshee labadan dowladood ayaana waxay isku haystaan webiga Niil oo khilaafkooda uu soo jiitamayey. Khilaafkan ayaana waxaa sii hurinaya heshiiska ay dhowaan ee wadagaleen dowladaha Masar iyo Soomaaliya, taasoo iskaashi militari ay ku kala saxdeen labada dowladood. Waxaana la filayaa in ciidamo ka socda dowladda Masar in dhowaan la keeno gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo bedeli doona howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwaas ka socda dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa arrintani ka carootay, waxaana ay sheegtay inaysan marnaba raalli ka ahayn in ciidamo ka socda dowladda Masar in la keeno gudaha Soomaaliya. Waxyaabaha ka soo kordha khilaafka u dhexeeya labada dowladood ee cirka isku sii shareerayo halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.